Inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan waryaa middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada, ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwar way isdhaami lahayd.
Shiikha weyne Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si la yaab looga hadlay dooda runtii baraha bulshada qabsatay, run ahaantiina in ka badan bulshada Soomaaliyeed 100% ay u haysteen inay tahay edab darro, halka dhalinyarada qaar ay la kala safteen labada dhinac. Saaxiibayaal, intaanaan idiin soo gudbin muxaadarada shiikha iyo sidoo kale warbixinta oo dhammaystiran, halkan waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo dhowow oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale kanaalka rukumo, subscribe saaro, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada joogtada ee aanu halkani saacad walba soo gelino. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato. Isaga hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay.
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog.
Maasha Allah, waalidayn.
Ayuu yidhi.
Maad furaysaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voy ganjeelo.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar la weydiiyey islamarkaana si adag uga hadlay arrinta la yaab kale ee runtii baraha bulshada qabsatay, runtii gabdho ku doodaya in sodohdood guriga aysan iman karin, oo sidoo kale ay ray ahaanta aaminsan yihiin in sodohdood ay dumin karto gurigooda, balse hooyadood ay ka qayb qaadanayso dhismaha gurigooda, halka wiilku aaminsan yahay in sodohdii ay iyaduna guriga ka duminayso, balse labada sodohood guriga laga dhaariyey. Halka ay xaalku kala taagan yahay weeye. Saaxiibayaal, waxaa jira wiilal kale oo la aragtiya gabdhaha islamarkaana sheegaya inay uga idan qaadi lahaayeen hooyadood haddii ay imanayso gurigooda. Waa arrimaha la yaab kale ee laga dhaxlay doodan. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba albaabada u laabi doonto telefishinka Universal oo isagu daadihinayo doodaasi. Saaxiibayaal, xaalku caadigii dhaaf. In badan oo dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba ayaa la jaha weerarsanay doodani, doodan oo in dhoweyd baraha bulshada lagu qaadaa dhigayay, islamarkaana halba ruuxa erey ku hadla ama dooda ka qayb qaata. Sidoo kale su-aashu ay noqotay su-aal furan, qof kasta uu dhex fadhiisan karo, cid kasta uu jecel yahay su-aal weydiin karo, ayaa runtii waxay noqotay dood hadalhaynteeda wadata, islamarkaana dhalinyaro badan oo reer Soomaaliyeeda ay runtii baraha bulshada kula wadaagayeen aragtidooda, islamarkaana si weyn loo buunbuuniyey. Arrintani oo noqotay runtii mid indhoweydda baraha bulshada si layaab loogu raaxaysanaysay ayaa kaliftay inay ka hadlaan culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, waxaa jira dad iyagu aaminsan in dhallinyaraduna ay khalad ku socdaan. Aaladda TikTok oo ah aaladda Soomaaliya oo dhan ugu saameynta badan ayaa runtii waxay ahayd aaladda doodani sida weyn looga hadalhayay islamarkaana lagu qaadaadhigayay, halka Facebookna si sidaasi kasii weyn lagu soo qaadaadhigayo, commentiga laisku eryanayay, meesha kuu tiro beelay. Saaxiibayaal, shiikha ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu haddii ay yihiin Soomaali islamarkaana ay yihiin dhalinyaro muslima, islamarkaana shiikhu waxa uu sheegay in guurka iyo sidoo kale sifaha ay isku guursadeen uu yahay sifaha diinta Islaamka, ay jawaabtuba iska caddahay, islamarkaana waalidka la xaqdhowri doono. Waalidku runtii waa kuwa labadani qof ee islamarkaasi isguursaday iyagu markasta kusoo tabcay, islamarkaana noloshooda halkani ay imika taagan yihiin soo gaadhsiiyey. Balse halka wiilasha qaar ay aaminsan yihiin in hooyadood haddii ay gurigooda soo booqanayso ay amar buuxa ama idan buuxa uga qaadi lahaayeen xaaska iyagu markaasi qabaan, balse odayaasha iyagu dooda ku jiray ma qabaan rayigaasi, balse waxay qabaan mid rayiga ka duwan oo ah in runtii gabadha la furo haddii ay hooyadood kasoo horjeesato. Aragtiyaha lagu kala duwan yahay ayaa ah sodohday guriga way iman kartaa, sodohdaa guriga ma iman karto. Balse saaxiibayaal, arrimaha la yaabka leh ee runtii doodani laga dhex arkay ayaa ah wiil isagu sheegay in hooyadii haddii ay guriga imanayso uga idan qaadi lahaa xaaskiisa, haddiiba ay diido hooyadii intuu waco odhan lahaa: "Hooyo, maanta kuma baahnin, balse berri ayaad iman kartaa, waa siday xaaskaygu sheegtay." Runtii taasina ma aha wax dhaqanka Soomaaliyeed meel laba ka soo gelaya. Doodani oo runtii jaawareer ku abuurtay dad badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay la yaabanaayeen waxaanay dadkani ku hadlayaan. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka cadhootay Doodani runtii baraha bulshada saameynta ku yeelatay la wareejinayay muddooyinka ugu dambeeyey, run ahaantii bulsho badan oo Soomaaliyeed ay dhinaca ay la saftaan waayeen, halka qaarkood komatiyada ay kala safteen dooda dadka jahwareeriyey oo runtii ay ka mid ahaayeen gabadhani haatan hortiina ka muuqata iyo sidoo kale wiilkan isaga ugu jawaabay islamarkaana gabadha la socday lana safnaa, halka odayaasha qaarkood ay arrinkani kasoo horjeedeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa isaguna waxa uu sheegay in arrintani ay runtii gebi ahaanba tahay mid khalad ah. Walwan maxaadaradiisa dib idinku dhigay, balse aan idiinsoo gudbin doono si aa u dhegaysataan islamarkaana aa uga saxantaan waxyaalaha diinta Islaamku naga reebayso. Diinteenna Islaamka ayaa ah runtii mid naga reebtay gebi ahaanba wax kasta oo shirkiya. Saaxiibayaal, dhalinyarada haatan soo koraysa waa kuwo guurka khalad fahmay islamarkaana dhaqanka Soomaaliyeed gees maray. Sidoo kale dhalinyaro badan oo Hargeysa ku nool oo dhaqankooda si weyn loogu baqayo oo dooda ka qayb galay, iyo sidoo kale saaxiibayaal dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo haatan dhaqankooda shakiba ku jiro, halka qaarkood ay tahay. Balse saaxiibayaal, cafwan haddii aan dhabi ahaanba idhi. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, bal waxaan idiisoo gudbin doonaa maxaadarada shiikha oo si buuxda uu uga hadlayo arrinkani la yaab kale ee runtii saameyntiisa wata islamarkaana sida weyn u qabsaday baraha bulshada aad la yaabanaydeen, halka qaarkiin dhaguhu ballaadheen siday hadba ruux u raacayeen islamarkaana islahaayeen kaasaa saxan iyo sidoo kale kaasiyaa saxan. Waa sida jahwareerka doodu dhalisay, balse doodani waxay noqotay mid saameyn leh islamarkaana ka saameyn badan doodihii kale ee la qaban jiray. Runtii doodani waxay noqotay mid gebi ahaanba ay Soomaali weyn ku sheekaysato islamarkaana cid kaste oo saaxiib yar kaftan iyo sidoo kale wada kaftamaysa ay isku soo qaataan dooda oo dhahaan sodahdeed ayay guriga u diiday. Balse saaxiibayaal, halka ay kaftanka dhalinyarada qaarkood ka dhigayeen wiilkii inanka ugaydan qaatay gabadhiisa. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, halka wiilasha qaarkood ay aaminsan yihiin in hooyadooda aysan bedeli karin balse gabadhooda bedeli karaan, oo ah aragti runtii macquula. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, muuqaalka shargaraya la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Iminkana waxaa idiinsoo gudbin doonaa muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah runtii muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan islamarkaana dhammaantiiba bedeli doonta, sidoo kalena anfici doonta. Shiikheenna weyn waxaan leenahay barakow, alle cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo. Saaxiibayaal, bal daawada muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaasi runtii si weyn uga hadlaya. Shiikheenna aynu dhegaysana islamarkaana muuqaalka committee nadiif aynu kusoo qorno, sidoo kale sheergareyna la wadaagna asxaabteena iyo dhammaan ummadda Soomaaliya si muxaadarada shiikhu ay u gaadho meel dheer. Saaxiibayaal, mahadsanidin.
Waa doodo lasoo minguurinayo wey. Telefishin ha ka dambeeyo, idaacadi ha ka dambayso, wax lasoo minguuriyey, ummado kalea laga soo qaaday oo dood u dhex taallo, soo maa? Markaasaa dhallinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda. War maxaan ka doodnaa? Wax jiraba meehe, dhaqankanagiina ma aha, diintanaduna ma qabto. Ma gaalaan nahay markaan ka doodayno hooyo iyo aabbo lama soo dhoweyn karee bannaanka ha la geeyo? Ma gaalaan nahay mise muslim baan nahay? Su-aashaa in la weydiiye waayo. Telefishinka waxaa keenay ummadda dhex dhigayna waxaa loo bahay in la yidhaahdo war ma gaalaad doodsiinaysaan mise muslim baad doodsiinaysaan? Aslanba su-aashaasi inay timaadaa khalad ah.